Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi ka kooban 9 xildhibaan u saaray xalinta colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee halkaas wada dega. Guddidan ayaa maanta si rasmi ah uga ambabaxday magaalada Hargeysa, iyagoo u sii jeeda goobaha ay colaaddu ka dhacday. Gudoomiyuhu waxa uu guddida kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabad waarta, islamarkaana beelaha ku dhiirigeliyaan inay colaadda joojiyaan, isagoo xusay in dagaal khasaare keliya keeno. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Siciid Faarax Mire Giiri ayaa bogaadiyey tallaabada guurtida, waxaanu beelaha Ciise iyo Gadabuursi ugu baaqay inay aqbalaan guddida nabadaynta.
Hadalna ha ka dhowrina wixii wanaaggu yahay ee danteennu tahay, hadal ugu tudhmaysaan. Wixii idinku adkaada, haddii ay idinku qaban kari weydaanna reerkooda u dir, haddii ay kaana u qabsoomi waayaan dee waynu iska xidhayna. Hawl culus ba u baxaysaa, hawl sahlan maaha. Laba reeroo isdilay maha, ma dhib yara. Inay nabad waarta ka dhex galaysaanna waa idinku ducayn. Ku fashili maysaane, ku fashili maysaane. U diyaargarooba uun inay marka hore dee inay idinku adkaadaan, laakiin ku fashili maysaan. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamantiin idigiinba maca jaraa'idka, waa warfaafinta, waa mahadsantihiin. Waxaanu la dardaarmaynaa anaga idigeenba waa wafdiga baxaya. Guul baa idin rajaynayna. Hawl culus ba u baxaysaa, hawl sahlan maaha. Laba reeroo isdilay maha, ma dhib yara. Inay nabad waarta ka dhex galaysaanna waa idinku ducayn. Ku fashili maysaane, ku fashili maysaane. U diyaargarooba uun inay marka hore dee inay idinku adkaadaan, laakiin ku fashili maysaan. Weli lama arag reer Soomaaliyeed oo gurti xeer beygti diiday waxeeda. Anigu kolle ma xusuusin. Anaana de idinku ma cida iga weyn, jirda iga weyn. Waayahay, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inay aa guul gaadhaan oo guusha inoo wada gaadhaan. Muddaduna iyo idinku dheeraan, waa lagu caajisaa haddii dhaqso loo gaadhi waayo go'aanka. Muddadu yaynagu dheeraan.
Labada qolona fariin gaadhsii.
Hadalna ha ka dhowrina wixii wanaaggu yahay ee danteennu tahay, hadal ugu tudhmaysaan. Wixii idinku adkaada, haddii ay idinku qaban kari weydaanna reerkooda u dir, haddii ay kaana u qabsoomi waayaan dee waynu iska xidhayna, ileen nina qarankama weyne. Marka Ilaahay waa idinla qaban. Labada reer dee waxaynu ka codsanaynaa in Ilaahay danteenna waafajiyo, tooda iyo teennu way isku mid. In Ilaahay danta waafajiyo oo nabad waarta oo toleeday kala qaata baynu Ilaahay uga baryaynaa. Lagana waayi maayaan qabaa, lagana waayi maayo.
Awalan Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo shirguddoonka guddiga ku-xigeenka koowaad, xubnaha golaha guurtida iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ahaa, maanta go'aansaday inay u diraan wafdi culus oo miisaan leh, walaa 10 xildhibaana inay u diraan shaqaaqada ka dhacday galbeedka gobolada gobolka Somaliland, galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Annagu haddaan nahay golihii wakiilada waanu hambalyeynaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa mas-uuliyaddaas culus ay qaadeen iyo hawsha ay qabteen, waan ku bogaadinaynaa.
Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dhaleeyada ah ee isku midka ah ee duruufaha iyo abaaruhu haystaan ee colaaddu u raacday inaan Ilaahay meeshaa wax dambe Ilaahay inaga keenin. Ilaahay uu guurtida iyo xukuumaddii ka horreysa ay aqbalaan, wadahadal lagu soo celiyo, qoriga la dhigo, caqligu shaqeeyo. Colaadda ninba inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho.